Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, muro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Waxaa ka mid ah caqliyadda laacibka Nigerianka Victor Osimhen iyo weliba markaasi sheekooyin xiiso badan oon kusoo ururin doono umuuro dhowra, update-kii iyo weliba cunsuriyadda Ronald Koeman. Sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan idin haynaa, isla markaana aan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaago. Qofka feker wuu ku diidi karaa qofku. Sidoo kale haddii aad laacib tahayna, tababarahaaga wuu kugu diidi karaa bandhigaaga oo liita, wuu kugu liidi karaa qalad aad gashay, wuu kugu liidi karaa mustawahaaga hoos u dhacay, wuu kugu liidi karaa waxyaabo badan oo aad isku qaban kartaan, suluugaaga wuu kugu liidi karaa, akhlaaqdaada xun oo kugu liidi karaa, dishibliinkaaga oo kugu liidi karaa, in caajisla aad tahay oo mustawa maaragtay fiican aadan la iman karin. Marka haddaad waktigii laga rabay dib socod inaad tahay oo waktigii la rabay meel aadan iman karin ayaa sidoo kale markaasi muujinaysa. Lakiin sheeko cajiiba baa jirta, sheeko cajiiba baa jirta. Steven Bergwijn wuxuu doortay Sacuudiga inuu aado isagoo 26 jir ah. Caqliyadda Ronald Koeman ee xoolanimada waan kuu sheegaya, hayla yaabin dee baan ku leeyahay, sababta wuxuu yidhi ninkan wuxuu aaday Sacuudi Arabia isagoo 26 jira buu yidhi. Wuxuu yidhi buuggiisa ama bejkiisa xulka qaranka waa soo xirmay. Ma dhihin ninkan mustawihiisa, hadduu dhihi lahaa ninkan mustawihiisuu liitay, hadduu dhihi lahaa waxbay ahlay. Sacuudi Arabia meeqa Hollandes baa ku nool? De waa malaayiin. Maxuu kaga duwan yahay horyaalka Shiinaha iyo Mexico iyo horyaaladan kale la aadayo? Sacuudi Arabia muxuu kaga duwan yahay? Waa sax, iyagaa isdhigay dowladdoodu, waa sax, laakiin de heerka cunsuriyadda ay gaarsiisan tahay waa kuu sheegaya. Odagan markaa xulka wada ee faashilka ah wuxuu ku leeyahay maadaama Sacuudi Arabia uu doortay 26 jir isagoo ah, xulka waa ka saaray. Maxaa ka saaraysaa? Macnaha ma ninkan maxaa u diidanta? Macnaha liajli inuu aaday halkaas. Marka ma garan karti marka ninkan wuxuu u sameynayo heerka liajli cunsuriyaddaas. Dabcan Mikel Merino 31 milyan buu ku yimid Arsenal. Arsenal 31 buu ku yimid. Okay, siaad la socotaan, Arsenal wiilku waa ka dhaawacmay, 7 kulan ayuu seegi doonaa baa la yidhi. Firi Tottenham 15-ka October, September cafwan, 15-ka September Tottenham ma ciyaari doono. Okay, 19-ka bisha, 4 cisho kadib, Atalanta bay la ciyaari doonaan Champions League, lama heli doono. Man City lama heli doono. 22-ka bisha September Premier League lama heli doono. Bolton Wanderers iyo Stilo Giannakopoulos iyo waxaan filayaa marbaa xataa Xaji Diouf ma u ciyaaray miya, ma garanayo, lama badnaayen, rag badan baa u ciyaari jiray. Marka Arsenal taabay Carabao Cup ku arkeysaa, Leicester bay Premier League 28 ku arkeysaa, 1-ga October PSG bay la ciyaareysaa, 5-ta bisha October Southampton. Yacni isaga iyo Leny Yoro waxaa laga yaabaa waqti isku dhow inay yimaadaan. Waa 2 months, waxaa waaye cunugii waxaa idinka habaarsaday markaasi ma sahlana. Waxaa dhacday Van Dijk wuxuu yidhi muhiim bay ii tahay buu yidhi inaan u tago Van Dijk isla markaana aan weydiiyo haddii isagu mustawahan 2 sano hadda dhima si ii wadi karo. Isagoo hogaamiyaheena weli meeshaan ka filayay ma gaarin buu yidhi, Laakiin waa sii wadi doonaa. Dabcan Liverpool waxaa la xadiday kulamada qaar, Liverpool iyo West Ham koobka FA-ga. Waxaa jira 25-ka bisha September 2024 baa markaasi la ciyaari doonaa kulankan. Mid kale baa jiri doonta haddana, marka waan arki doonaa. Laakiin West Ham kulankaas koobka Carabao wareega saddexaad ciyaarta Anfield way ka dhici doontaa 17-ka bisha waa la tilmaamaya, laakiin kulanka Milan baa dib loogu dhigay baa la yidhi. 25-ka bisha September, 17-ka baa dhici lahayd, horyaalka dartii baa dib loogu dhigay. Erik ten Hag wiilashiisu waa faashiliin. Aniga maaha waxa ku dhahay, aniga maaha waxa ku leh waa faashiliin wiilasha Manchester United. Waxaa jira rag badan oo lejano ah oo soo maray. Waxaa ka mid ah Pardew, Alan Pardew iyo rag kale. Wuxuu ku talinayaa Fernandes maba aha buu yidhi kan ku United ku fiican. Wuxuu yidhi qayla quuti waa qayliya 24 sac, macnaha waxaan qayle ahayn ma hayo, tuurabo ha laga tuuro meesha. War la yaqaan soo maa, waa dhamaataba. Marka saas baa leeyahy. Weliba ninkii BK ahaa wuxuu yidhi Hansi Flick kooxdan waa kala kicinaya, aad buu amaanay. Wuxuu yidhi waa muuqata, wuxuu yidhi inay kooxdu wanaagsan tahay, si wanaagsan u ciyaareyso. Olmo shaqo qurux badan buu soo bandhigaya wiri. Cubarsi sanadkii hore wuxuu muujiyay inuu ciyaari doono kulamada line upka oo muhiim yahay. Sidoo kale wuxuu aad ba maaragtay uga yaabay buu yidhi aniga sida u horumaray, isagoo daadaa jira Barcelona u ciyaaraya, kubadda gadaal ka soo dhisaya, usluubtiisa, isagoo difaacaya maaliyadda Barcelona. Aniga wuxuu yidhi kan waa iga yaabiyey, isaga iyo kaas waa ku haystaa buu yidhi aniga. Nin la yidhaahdo waa taqaanaa Victor Osimhen, Chelsea baa usoo bandhigtay suuqa inta uusan xirmin in toddobaadkii ay siiso 160,000 oo geniga sterlinka, waa 150,000 cafwan. Waxaa lagu leeyahay 160,000 buu isagoo Galatasaray ku aaday, 150 buu iska diiday, Premier League ka ciyaaraya. Caqliyadda fiiri markaadi 10,000. Mararka qaar lacagta waxaa ka muhiimsan booska, lacagta keliya fiiradaha soo saari kara. Chelsea hadduu isagu xilciyaareedka u ciyaaro, 150-kiisana ka qaato, horyaalkana u keeno, muxuu noqonaa? Muxuu noqonaa? Ballon d'Or-kooba u sharaxnaanaya, meel dheer uu ka gaaraya, kabta dahabkana ku darsado, wax weyn bay noqonaysaa. Marka dadkan dad meel u socda maaha baa layidhi.